Weyna moogay odhan doono iminka halkan ima dooxibaa, waxaan ima biyaa mise waa dhiig? Bal midhkaa iga gunta, nacamtu bilaahi waa iga dhow. Waxay iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahayni waayaha adduun wax uga muuqdaan, waayo munaafaqad baa wadaan. Hadaa Kulmiye tihiin, munaafaqad iyo ehelu naariin baa tihiin, ehelu naariin baa tihiin aan isqaban, ehelu naariin baa tihiin aan isqaban. Ummadda ku gafa, jaarka ku gafa, Jabuuti ku gafa, madaxweyne Ameerika qaba ku gafa, ummadoo dhan ku gafa, Dhulbahante ku gafa, xusbiyada ku gafa, caruurta laaya, siiliga sidata ayaa tihiin. Haddii caawa taladayda lay dhiibi lahaa, ilaahumaad 2 saacadood Ciro iga dhigtid, ilaahumaad 2 saacadood iga dhigtid Muuse. Qaar waxay idhahdaa, "Baabaw, maxaad arkaysaa?" Ima wed anigu ma nin ma naagihiin iyo carruurtiinaan u sheega markaan Hargeysa imanayo, mise anigu nin aanu saynaabaan ku warwareegaabaa lagugu yidhi? Waa iga dhab hayntuy, waa iga dhab. Ninka mar haddaan anigu ninkaas qabano waa iga dhabe. Ilaahow yaa 2 saacadood Xirsi iga dhiga, Ilaahow yaa 2 saacadood Faysal iga dhiga, Ilaahow yaa 2 saacadood. Wallaahi baan ku dhaartay haadhatee inaynu cid alla cidina kala qabato, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Maraykan iyo Ingiriis, meeshaas inay meel bahala noqon lahayd, bahal bahal oo dhami soo galo, bahal oo dhami. Wallaahi niman wanaagsan baad heshay, wallaahi niman daacada baad heshay, wallaahi niman dadka dhowraya baad heshay. Adduunkiina midhkaga baydaanteen Kulmiyo. Ismaaciil Cumar Geellaa u dambeeye waa caydeen, marwadiisii baa u dambayse waa caydeen, qarankii Jabuuti baa caydeen. Aad tirahdeen Somaliland buu usoo samaynayaa jabad. Dowlad deegaankii baa ku gafteen oo tira Ismaaciil Mustafe, Mustafe Maxamuud Cumar, ha madaxweyne Ameerika qaba ayaa ciidan lagu soo rarayo, ha Ogaadeen buu soo rarayo, ha Laascaanood ba yimaade. Ogaadeenka Laascaanood yimaada, baroortoo maxaabiista soo tiriya, maxaabiistu waa wada hartay. Carniin Ogaadina haddaa ka heshaan ilaa cadda keena, car haddaa nin Ogaadina ka heshaan ma keenayaan, waa beenaalayaan. Markaa dalkii dhammaayay siiraan idin dhiba saas, dadkana run idiin sheegi maayeen, beenaalayaal baatiin. Qaranka, qaranka soo kan cunaya, qaranka soo kan cunaya ummadii. Muxuu yidhi? Anaa kala imi buu yidhi, gurigii hooyaday baad kala timi kursiga miya? Gurigii hooyadii Daahir, Daahir, Daahir Yaale ma oran gurigii hooyaday baan kala imi. Siiraanyana ma oran gurigii Sulamado baan kala imi. Haye, doorashadan baa la dhigayay. Halkaana waxaad doonaysaan in aad dadka u fadhidaan, ummadda jaararkana aad ku dirtaan, aad ku dirtaan kilka dowlad deegaanka Soomaalida, aad ka joojisaan, aad Laascaanood ku dirtaan, aad halkaa faran ka dhigtaan, aad Jabuutina lagu dirtaan, oo Jabuutina in faran noqoto, oo dabeetana dadku markay kululaadaan dabeetana aad Xamar ku dartaan. Intaasaad doonaysaan. Hadal waxaan ku soo goynaya anigu, haddaad la timaado oo aad la timaaddo, wax badan baan ka hadlay, Ilaahow ka markhaati ahow. Haddii aad la timaado camaaraq dambe iyo meeraysi dambe, waxaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa ta ka dhacda inuu Sheekh Dariir wiswisaa uu aayaddeedaba waayaa, oo Sheekh Mustafa wiswisaa uu aayaddeedaba waayaa, Daarood wiswisaa oo Samaroon wiswistaa oo Habar Jecla khalkhashaa oo ummadduba yaabtaa ta inaga dhex dhexdha. Haye, 10,000 oo sannadoodna inuu socdo dagaalkaasi. Haddaad maanta mar dambe aad nimankaa camaalaq oola timaado iyo kibir, Ilaahay waxaan ka baryayaa in lays waayaba, meeshaba laga yaababa, xitaa dowladaha adduunku ay u taag waayaan. Waayo nimankaasi dalka siday u dhowrayeen iyo dadka siday u dhowrayeen iyo ummadda siday u dhowrayeen baad wax walba ku daydeen, wax walba. Anu marmar maayan war waxaan imika miyay dad ahayn talow, waxaan miyay rag ahayn? Intaana dalka iyo dadku bay eegayiin. Balaan soo qabana dadka haysa, soo qabadun haya, daan soo qabana waxaad eegaysa.
Warbaabku Landheere waa ku salaama.
Agaad ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa Landheere.
Xamar.
Yaa xageed ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlaya Landheere, Xamar baan ka soo hadlayaa.
Maxamed markaa ma miyaanu kuu yeedhan anigu?
Dee maya, nin duriyadii baan ahay. Soo dalkii degaankii Muuse nagama soo cayrsan.
Yaa.
Soo dalkii degaankii Muuse nagama soo cayrsan.
Iyo qoladaada sheego nacsi nacas ku dhalay hooyadaa baajuuta ka wada reerkoodii baa la fool xumaadayba beenaalas soo dhow koraa soo qabtay waa bawarramatay tega waa bahadal. Waar hadal dee kaagan buur ku jira. Ma hadlaysaa? War hadlay ba garanay.
Wariya Baabullaahi.
Mujaahid, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan inaad mujaahid ku salaamaya, bal waran.
Inaadeer war ma garanaya oo waxaan maqlaayey indhaa la gelayaa, lug baa la gelayaa, gacan baa la gelayaa. Ilaa iyo habeenkii nimankaasi meesha yimaadeen wax kasta waa lagu dayey. Waxani ma meyd baa ma dad baa waa nooc maad manaysaa labadan xusni.
War mujaahid, isnabadii baa halkaa maraysa oo ninna dalku u tudhayaa, meel aan ninba u tudhayn buu u tudhayaa, ninna waa ninkaa dee inamadii intuu u yeedhay u hanjabaya ee ama iscasila ama indhaa ku galalo oo inankaasi isagoo nafahaysaa buu halkaa soo fadhiistay. Marka niyow taa aad sheegaysa iminkaan ku yaro dhegaysanayo hoostaan fadhiya, taasuu bay ku dambaynaysaa. Nimankani kal xishoodana ma laha, kal baqay leeyihin.
Waayi Jabuuti baa inugu dambeysay, 7 sannadood bay haysay. Waxay yidhaahdeen jabhad bay nagu samaynayaan, Jabuuti baan ula dagaalamaynaa. Maxaad leedahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa iyo dowladda Jabuuti iyo shacabka?
War madaxweynaha dowladda Jabuuti waa madaxweyne wanaagsan. Muuse Biixi inuu qof noqdo oo madaxweyne noqdo oo halkan yimaado oo ummadda u taliyo waa ninkii aasaasay.
Haye.
Ilaahay ka sokow isagaa madaxweyne ka dhigay.
Haye. Haye.
Dee waa abaal ma leh, abaal ma leh. Intii dalkaa uu haystay meel kale muu dhoofi aqoone, Jabuuti buu tegi jiray. Dhaqaaluhu ku fuulay isagaa lahaa, awooddu ku fuulay isagaa lahaa, codkoo dhan buu u xidhay.
Haye. Haye.
Ninkaasi waa ninkii madaxweynaha ka dhigay Muuse Biixi, waa abaallaawe. Marka iminkana dee sidaa aad sheegaysa, Laascaanoodna cadow buu inooga dhigay, Puntlandna cadow buu inooga dhigay, Jigijiga iyo madaxweynihii miyirka qabaad sheegaysana cadow buu inooga dhigay, Jabuutina iminku cadow inooga dhigaya. Ma maalinba kuu nacaabaynu la nacnaa, kuu jeclaadana waa la jeclaanaa.
Miyaan garanaya midda kale ogaadeenkan uu leeyahay Laascaanood bay yimaadeen, xaggay inaga inaga soo mareen?
Waa Ma jiraan wax ogaadeen oo Laascaanood jooga. Xabadoo soconaysaana imanin. Xabaddu markay soconaysa oo dagaalka ku hayay ayaan ogaadeen joogin. Macdillah waa imika.
Xaggay markaa in beeshii weyneyde in Siciid Garxajis ka soo mareen? Xaggay beeshii weyneyde Daawud ka soo mareen? Xaggay dee nimankii Garxajis ka soo mareen?
Marka ogaadeen uu Dhulbahante dhulkiisa imanayo, 45 tuulo oo Garxajis leeyahay buu soo maraa, oo u dhexeeya 45 tuulo oo Garxajis degaan u leeyahay buu soo maraa. Gaadhiga ka soo dhaqaaqa Ogaadeenaya ee Dhulbahante u imanaya 45, 15 tuulo u dhexeeya. Marka niyow waxani waa divide and rule. Ummaddan in la collaysiiyo, Isaaq la isnacsiiyo, Soomaalida kale la isnacsiiyo, cid walba la isnacsiiyo. Qadadooda iyo qiyaastooda iyo kursigooda waxay ku jiraan dhiig buu ku jiraa. Haddaynaan dhiiggaa la qasan oo faraha lala gelin oo sidaa aad sheegaysa daadku daadicin, nimankaas tegi maayaan. 13-ka Noofembar baynu sugaynaa. Hadal waxaan kusoo koobayaa, war 13-ka Noofembar hadday maalin dhaafto oo taariikhdaasi qormi weydo oo Muuse Biixi madaxweyne sii ahaado, ayaan gaxadsimada war iskaga tegaynaaba.
Waayi nimankaas wax kastaba waa lagu dayey in heblaayey urur furo, in adiguba munaafiq baatay urur furo.
Adigu ma foosta gobolaatay urur furo, adigu wax maxaasidi taqaan, wax walba waa lagu dayey, wax walba waa lagu dayey. Markii dambe carruurtii oo siiri sidata ayaa la dilay, qaar baa taayire la marsiiyey. In dhakhtarka waa iga daayay buuri nin isaa qabaanayo Garxaaj soo gumbuuro Habar Yoonisi. Dabeetna kiisa yar baa taayir mariyey, madaxuu ka mariyey. Qof yiri maan arag, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. In carruurtaa la laayay Allah u naxariisto. Midir bay inoo soo direenoo Kulmiyo wuxuu yidhi "Ah, maxaa idinka soo horreeyey?" Maalintii 19-ka ay dileen Axmed, raggii halkaa jooga, Axmed Cali Haybe iyo Shoole Maxamed Cali iyo Oofareel iyo ciidankii raggii halkaa joogna, wuxuu yidhi inaa lilaahi wey. Waxa ugu horreeyey dabagale wuxuu yidhi inaa lilaahi wey inaa lilaahi raajicuun, ciidamadii qaranka intaasaa la laayay. Inankayn baa ku xigay baan daawanayo, inaa lilaahi wey inaa lilaahi raajicuun. Muusaa ugu dambeeyo intaa leeg buuri. In maalintii dhaweytuu khudbaynay wuxuu yidhi maxkamad baa la saarayaa ciidamadii raggii halkaa iska hurday nimankii doontay. Iyaga miyaan maxkamad la saarahayn? Inanka yar ee Gumbuur Isaaq ee Garxajis ee Habar Yunis dhakhtarka agtiisa dhebel gaadhiga la mariyey iyo kuwii laabta xabadda laga dhacay ee reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland ba lahaa ee curyaamiinta lahaa, kuwii dilay iyaga miyaan maxkamad la saaray? Laakiin labada nafood miyay kala wanaagsan yihiin? Oo nafta Muuse Biixi la joogtaana waa koodh, nafta Ciro la joogta ama Xirsi taageerta ama Faysal taageertaana waa baajun baajun dhashay. Bal intaa nooga jawaab.
Inaadeer, hadalkuba intaa tidhi ku egiyo, waxaan kaagaga jawaabayaa maalintii buurtaa la doontay ciidankii halkaa joogay, raggii uu u diray, raggii halkaa lagu laayey uu soo diray waxa ahay rag gaara oo uu ku soo ballamiyo yidhi oo furee soo dira. Xabadda iyagaa ku bilaabay.
Waay.
Qorshahooduna wuxuu ahaa si toosa loo soo diro, waxa lagu yidhi oo fureen ninka la yidhahdo xabaddii ugu horreysay la riday isagay ku dhacday. Dagaalkana iyagaa ku bilaabay.
Waay.
Rag bay ahaayeen speciala oo loogu talagalay assassination, ninkaa jabhadda watay ahaa iyo madaxda halkaa maraysay. Markay laayeene xabadda lala dhacay le waa nimankaa dulmiga ku socda ee waa tii layna yidhi lacagtaa aynu bixinay waa xaaraan waana qalad. Taariikhda may dhicin. Baabow mujaahid baad ahay, 150 dagaal baad soo gashay, dalkaad xoraysay. War ciidan istilo qoriisu sitoo xabad isla dhaco mag lagu kala qaatay maad maqashay maanta ka horto? Taariikhda kuma jirto meel niman hubaysani, adigoo hubaysan iyo anigoo hubaysani haddaynu halkaa isula baxno oo xabad isku miisno, ma mag baa laygu leeyahy? Dee mag layguma lahaa, waynu isdilayn.
Waa dowladdii u horreysay ee Somaliland soo marta ee wixii kala dhinta Muuse iyo inankani ay magteeda qaataan ee la yidhi reer baa waxa laayo lagu leeyahay. Mag waa waxaad tihiin nimanka keliya haddaa Garxajis tihiin ee intoo Habar Jecla la soo diray ay dabeetana Garxajis waxaanu ku xukunay 29 qof oo mid 300 oo halaada iyo xabaala qodkii iyo dhukuradii iyo masharafadihii iyo in malqaacadihii iyo in kafantii xitaa ay nagu xukumeen. Ay dabeetana markaa waxa ay xukumeen baan garan waayay, habeenadii waan daawanayo. Imka Habar Jeclo ma waxay xukumaysaa dowladda mise waxay xukumaysaa reer? Dabeetana nin baan weydiiyey ila fadhiyo, wuxuu yidhi dee Garxaaska laftiisaaba dowladaba, maadaama dowladdan oo qarana oo Jamhuuriyadda Somaliland aa mag siinaysaan, idinka laftiinaa dowladahe, Ilaahay quwadiinna dee ha idin tuso. Aad baan kuu salaamaya, ku soco.
Inaadeer waa sidaase. Wuxuun baa kuu sheegayaa dadka waxba may kala sarraysiina, waxa kala sarraysiiyey oo ninkaana askariga ah ee dagaalamaya kibriye ee weerarka kusoo qaaday raggaa iska celiyeenna magtoodii la yidhi loogu xukumay. Kii adiga isagoo bisyiidhi sitaad sheegaysay inankiisu xabadda ku dhuftee tallaajada intuu meydkii geliyey ku dhintay isagoo noola loo xukumi ku waayey 3000 ee aask a looga bixiyey. Waxa weeye waa adiga samirkaaga iyo dulqaadkaaga iyo rabitaan ogolaanshiyahaaga weeye. Kursiga halkaa yaalla Somaliland buu u dhexeeyaa. Adiga inaad dhiig ku tagto oo lagu yidhaahdo wax walba gacmaha xidho, mag bixi, rag la gadareysoo la dilay dhiib, magtooda soo shub, adaa isu geystay. Kursi aan cidi kaa lahayn, cidi kaaga awood badnayn, ninna xoog ku iman, xoog lagugu xukumi karin. War haddayn Burcana imika laba maayar u samaysto oo nin walba daantiisa maayar iyo barsaab samaysto, Hargeysana laba daamood laba maayar loo samaysto, ninna nin xukumi maayo. Laakiin halkaa waxaa yaallaa adigaa aqbalay, adiga ayaa aqbalay, adigaa oggolaaday sida lagu xukumo. Taariikhdana waan kuugu celinayaa, may dhicin Laba ciidan oo hubaysan oo isweeraray oo isdila oo ciidan la xukumo la yidhahdo waxay aadasheen markii sabciya, waa markii taariikhda u horreysay. Garxajisna wuu qaatay, qaladna way ahayd. Waxaa loo qaatayna waxa weeye, waar doorasho ha dhacdo. Doorashadaa ina bixin laga baryayaa baryo ku iman mayso. Adna waa taqaan, anna waana qaan. Kalba quul leeyi ninkaasi maalintii buurtaa la fuulay ee Habar Jeclo waraaqaa soo qortay ee loo keenay, isagoon xaggaa iyo xaggaa toona eegin buu saxeexay. Maalintii 25-ka Ogos beerka laga laaday ee 2 saacadood wuxuu haye lagaga tirsaday ee 400 ee maxbuus laga qabtay ee kibirkii iyo aftaaggii lagu jabiyey, bil iyo 15 habeen buu kooma ku jiro aanu hadal oo albaabka gurigiisa madaxtooyada soo dhaafay.